Sidaa wada ogsoontihiin, shirkii kusoo gabagaboobay buurta Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis ay ku shirtay, qodobkan shaqaaqada Ceel Afweyn waxaa laga qaatay in lagu wajaho nabad, nabad, nabad. Sixir ka darane dadka sida xun u turjumanayaan, waxaan leenahay war Ilaahay ka baqdo oo Alla ka baqdo oo Allaha laga cabsado, Allaha laga cabsado oo wax aan jirin yaan la sheegin. Kor iyo hoos waxaan ugu baaqanaa nabad, in nabad halkaa lagu wajaho, labada reer nabad xaaladooda lagu dhammeeyo. Cid kasta oo ay khusayso doorkii ay ku lahayd, hadday dowlad tahay iyo hadday bulsho weynta labada reer ka soo jeedaan ay yihiinba, qof waliba doorkiisa uu ka qaada nabadda halka uu ku leeyahay, colaaddana lasoo afjaro biidni Illahi tacaala. Taasaanu ku baaqanaa kor iyo hoos. Taasaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta Garxajis iyo guddiga guudba hana lagu ogaado, nabad baanu ka taaganay meesha in lagu wajaho.
Beelaha walaalaha waxaan leenahay nabad ku soo dabaala. Waxaan leenahay nabad baa idiin dana, nabad baa dalkan u dana, nabad baa deegaankiina u dana, nabad baa guryihiinna u dana, nabad baa inoo wada dana dhammaantiin. Waxaan leenahay halkaa waxaanu ka gelaynaa annagu nabad. Haddaanu nihi guddida guud, waxaanu u diyaarnahay nabad baanu u diyaarnay inaanu ka galno, nabad baanu u diyaarnay inaanu ka shaqayno, nabad baanu u diyaarnay maxay ahayde inaanu wax kaga qabanno. Labada beelood waxaanu leenahay odayaashooda labada dhinacba ha u diyaargaroobaan nabad, ciidamadoodana dib ha u kala qaadaan, nabadna ha u soo diyaargaroobaan oo geedka nabadda ha u soo diyaargaroobaan. Waxaa aanu arkaynay rag miidiyaha ka hadlaayey oo colaad hurinaya oo markii labaad iyo markii saddexaadba hadlayey. Waxay ku dareen been abuur ay ku been abuurteen guddida Garxajis inaanay marnaba colaad ka hadal, ay yidhahdeen colaad bay ka hadleen. Kuwaana waxaanu leenahay been abuurkaa aa sheegteenee guddida Garxajis aa ka been abuurteen ayagoon marnaba colaad meelnaba kaga baaqin, waa isgaranaynaa. Geedka nabadda ee labada reer loogu garnaqayo ayaanu idin keeni doonaa idinkana, oonu cod dheer ku sheegaynaa inaannu nabad u diyaarnahay Garxajisnimo, oonu nabad kaga shaqaynayna Garxajisnimo. Dowladdana waxaanu leenahay ergadiinniina dedejiya.
Oo ah guddida guud ee beelaha Garxajis, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa maanta beelaha isku dilaya ee walaalaha Ceel Afweyn. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay dagaalka joojiyaan, inay wada hadal arrimahooda ay ku galaan ay ku dhammaystaan. Taasaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, joojiya dagaalka.
Runtii waana wax laga xumaado weeye. Maalin kasta oo uu dagaalku dhaco khasaarunbaa dhaca, laakiin faa'iida ma timaado. Marka waxaanu leenahay war Ilaahayna ka cabsada. Bilihii waxaa lagu jiraa dhiiggu xaaraanta ahaa ee ashhurxurumkii baa lagu jiraa. Ilaahay ka baqda, dadkiinana u tudha. Waxa weeye colaaduna nabad baa ku wanaagsane, colaadimo wanaagsana. Walaalaad haydeen, waa iswada dhasheen, hantida iyo dadka iyo xooluhuba idinka dhexeeyaan iyo dhulkuba. Marka walaalayaal, waxaanu idinku baaqaynaa inaad dagaalkaa joojiso.